Isagana adeer gacal iyo naarkay inaarkay Kaysow, Kaysow, beerka kaa ogsooni. Anigoo faraxsan baa ay cayn jirta, laakiin anoo murugaysan baa ay garab istaagtay. Kaa ogsooni. Malaan.
Shaqada iskaga jirta, iska shaqaysan beri waan kala hadlay.
Xaaladana galay oo aan ku jiro. Wallahi Ilaahay baa garanaya xaaladdaa ku jiro. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hooda duceeya. 114 qof baa tihiin. Garyaqaan inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Cunuga yarkaayo isagana ooyaya iyo dhibaatooyinkaasa arkayna. Qof walba culays baa haysta, qof walba culays baa haysta. Adduunkan waa imtixaan weeye. Qof walba culays baa haysta. Muxsin la dhaho waxaa arkaya isagana ii hadlaya. Yaa kaleeto la wayey dhalinyarti dhan. Alaabtigay Marcos, Marcos, beerka kaa ogsooni. Adeergacaliyo beerka kaa ogsooni. Wallaahi dhalinyarta dhan ma tirin karo. Ani dhan baa qalqalsan oo istareesaysan, bogaayo xanuuna. Ilaayo ilaa saakadaa cunto afkaa geliya. Rabbi raxmaanog, aanan subaxdii nabad ku soo kicin. Iyo maaha inay cunto la-aan hayso. Gabar baa la joogaa, guri baan joogaa, laakiin waxba ma deginin. Kale culays baa bogayee saaran. Codkii dhan baa daciifiga ah. Facebook iyo codkii dhan baa daciifiga ah. Meeshaana jooga qadkayga macaadi baa. Waxaa idin dadkii dhanaan ku dhahay ma soo tirin karo dadkii oo dhan ee dhan ma xisaabin kari. Maanta ayaa ka mid ahaa Marcos, waa sheeg Guracaal, yaa Qays Qiso oo yarkan kale isaga Murursada magaciisa ii sheega. Frankaan TikTok ma jiro. Wallaahi dadka public figure-ka oo dhan miyaa kala garanayaa dhalinyarta dhan. Khaalid Mulla inaayarkay macaan ayar. Dadka waajibkooda gutaanuu Khaalid iyo Xuseen Oji ma hadlay adeer iyo CK. CK miya hadlay? Salaamantahay kor iyo hoosba, brother. Ninka la dhahayo Khaalid iyo ninka la dhahayo Xuseen, Xuseen anu Xuseen horta iyo Miya Cabdi anuu wallaahi bilaahi talaahay ummadda Islaamka qof ay soo wacayn ma lahan. Ummadda Islaamka oo dhan qof aan isoo wacayn male. Aan lafa tuushee awaryadha waan ku jeclahay. Hooyaa tahay, waa dareemaysaa adiba. Ah, culayska culays baa ay saaray inuu culayska Ilaahay ii dulqaaday, ii soo duceey. Intaasaan ka codsanayaa. Culays waaliya ay saaran. Culays waa i saaran adeer gacaliyo, culays waa i saaran inuu kaleeto. Nio naga daa wicitaanka. Ilaahay haddaad taqaanid dee magacaaga miyaa halka ka sheegaa? In adeer iga sugbal aawo Miya Cabdi.
Miya Cabdi aaway?
Soo wacay, okay. Berri insha Allah.
Nada. Najax. Telefonkiga caadmiya codka.
Haa.
Bislaadaasaa ka salaamayaa Najax sidoo kaleeto. Taada kaleeto ani dhalinyarteedii yaryarayd oo dhan oo kuri tiktokerkaay oo dhan oo cir iyo dhul adeer macaan baa meesha gariiriyey oo social media ii wada daqnanay magacadoodii baa waa Samiir Yare oo reer kilirka awnuuni oo dhalinyaro xataa aan garanaynin oo qaar reer waqooyi baa niyo ii hadleeniyo anoo dadkaan kulli ma wada sheegi kara de anu kulligood maanaa wada sheegi karan, kulli maanaa meesha ka wada sheegi karaa, kulli maanaa wada sheegi karaa anuma kulli. Miya Cabdiyow, saan kuu soo qabtaa? Ala Miya Cabdiyow, Miya Cabdi, saan u soo qabtaa? Ma idaysaan abtiyo Marcos alabaaye Daaroodka nool kaalay naadir macaan. Miya Cabdi aawa? Ii soo qabta Miya Cabdi. Miya Cabdi meesana jijir. Miya Cabdi mee? Miya Cabdullaahi fokey alabaaye. Miya Cabdiyow.
Haa walaale Hudoy.
Hadal, Daaroodka nool boowa hadal.
Wallaahi dee libaaxyaha socda lamana hadli karo. Bal horta ha istaageen has intay soconayaan moodkan ku jirayna. Khaalidna soo qabo, Khaalidna soo qabo.
Meesha dadka ma arkayo aniga, dadka ma arkayo.
Ubax soo tuurta dhe, war ubax soo tuurta.
Marka allay ani idin ma dadka ma kala arkayo, Nasteexa Indho.
Siista sharaf iyo karaama walaal shaqaale oo kula joogna walaal qaali midkan kuu geliya.
Daaroodka nool bow mas joogtaa baayo macaan Nasteexa?
Waan joogaa, Hudo.
Hudo.
Baayo.
Ha baqin, ha baqin. Abaayo caawa.
Hudoy, bal haddii aad arki kartid.
Weli way daba socdaa baayo, aniga igama harin weli.
Libaax, aamu, aamu.
Kolkolkayga soo daaya Hudoy, ha ooyin Hudoy, dee walaalle ha ooyin, annagiibaa maanta oo dhan ooyeynay, bal ha ooyin adiguna yara adkayso maanta.
Anigu
Wallaahi bilaahi tallaahi saa u ciisooday.
Wax yar, wax yar ha layga raalli ahaado please. Libaaxyada hal mar istaajiya. Aniga message baan rabaa inaan u diro Soomaali Maxamed, special waxaan u dirayaa reerka la yidhaahdo Dhulbahante oo wiilkaasina adeerkay Sharmaaka ka dhashay. Hudo waa gabar yar, Hudo waa gabar yar, waa ilmo ilmo dhalay weeye. Isaguna waxba kama weyna, waa wiil yar, waan ogahay.
Hudoy, bal moderatorka ii dhiib, aan Faymo soo qabtay, Faymo Quujaa gestiga iyaduna ku jirta.
Aboo hal mar ii suga.
Xilli saar.
Walaalayaalow, gabadha
Ama daaqada sida kale ka dhigo, daaqada sida kale ka dhigo.
Ma aqaani.
Sideedda ka dhig.
Haye, okay, haye, ii wad hadal baayo, gacalo, hadal baayo macaan.
Aboo, hadalkii aan iga soo dhexgelin. Hooyo weeyaan, ilmo yaryar bay la haajiraysaa. Waddankay joogto waa waddan qurbo ah. Intay gurigeedii oo buuxa ka soo kacday oo ilmaheedii yararkaa ka soo qaxday, cadow kamay soo tegin oo kalamay soo tegin bahala kalama. Ninkii eryanay waa ninkii ilmaheeda dhalay. Warniyahow, haddii waxaan leeyahay Sharmaakow, ilmahaaga yar ma waxaad u dhiibaysaa gaalo intaad hooyadood dhaafiso? Almiina ma intaa xabad qaadatid toogatid iyo Hodo oo dishid kow ka siisid? Taasaa lagu qaatay. Waayo aad ilmahaagoo yar oo baby ah oo sabi ah oo aan waxna aqoon waxna akhrin, gaal iyo gaal iyo muslim aan kala aqoon waxa uu yahay, intaad gaalo u dhibto, ma inuu gaalo beritole kiniisadda ka aadimaad rabtaa? Soo adig kuu korin mayso, soo adig kuu ababin mayso, soo adigoo hadduu beritoole cududkiisii muruqiisu weynaado, soo mid adig wax kuu dilay wax kuu taraya ma noqonayo. Ina adeer macaan, Ilaahaaga ka baq, qaaf rabbakum. Gabadha tani wadankeedii ay u dhalatay intay kasoo tagtay wadan shisheeye time ilma kugu dhashay kugu korinaysaa, berritolna adaa gacanta ka qabsanaya. Waxaan sheegayaa reerka Harti, wiilkaasa laga qabto gabadha. Ilaahay ma taqaanaan, ma laydiin salaan, dad mislaam ma tiidin. Wiilkaa ha laga qabta gabadha. Gabadhaasi hadda ma foga.
Gaaladaas waa lala dagaalami karaa, waa laga celin karaa. Looyar ha loo qabto, ha loo dagaalamo, ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda dib ha loogu soo celiyo. Waa haddaad dad jira tihiin. Haddii kaleeto gabadhiinu maanta meeshay joogta maahna meel kashay tegaysaa, badahaasay ku dhimanaysaa oo wallaahaya oo bilaahaya. Hudoy walaal macaan, aad iyo aad baad uga xumahay waxa ku soo gaaray. Keliyana waxaad dareemi karta hooyo ilmo yar keligood meel kula joogta, ma fahantay? Wayna dhammaanaysaa maanta laba ilma adeerayaal laga daayay libaaxa. Hal mar i qabta, hal mar qabta, waa degayahay dadka kale ha soo
Inaad libaaxa joojiya, inaad libaaxa joojiya, hadhow dib ha laga diro.
Hudoy,
Joojiya.
Waxaan la hadlayaa reerka.
xilka ii Dhammaystir Hudo, xilka ii dhammaystir.
Waxaan leeyahay maanta laba idinkaga sugan tahay. Waxaan la hadlayaa special, waxaan la hadlayaa reerka la yidhahdo reer Khaatumaha SSC iyo reer Puntland. Ama Hudo iyo caruurtu cidlo isku dilayaan oo kowbay noqonayaan, waa la ilaawaya, Alla ya arxamu raaximin baynu leenahay. Ama Hudo gurigeedii iyo nolosheedii dib baa loogu soo celinaya. Waa labadaa mid kama dhaxayso. Waana ka degay. Hudo, waa ku jecelahay. Taleefonka insha Allah waa kula soo hadli doonaa insha Allah. Gaalina u jabi maysid, gaalina ma aadaysid. Ilmahaagana adiga iyo farxad iyo caafimaad baad ku korsan doontaa haddii Eebba yidhaahdo. Salaadaada tuko, salaatu is
Nasteexa ma ka baxday mise kool baa ka soo galay?
Khad baa iga soo.
Inaadeer mahadsanid. Waa isugo Nasteexa markay ka baxdaan hadlaya inaadeer.
Hal maraa dhamaysana waa kuu dhigayaa. Salaadaada ha ka tegi, sujuudda intaad tukatid Ilaahay sujuudda ku bari. Ilaahay subxaan watacaalaada waxaad ka baridaa in adiga ilmahaagaba Ilaahay idin badbaadiyo. Waadna badbaadi doontaa insha Allah 100% Anigoo Nasteexo oo walaashaya garabkaagaanahay. Waana fasax baa u tihiin. Nima yahow, ninkaa meel ha laga saara, gabadhaasna gaalada iyo waxaa daba ordaya ha laga reebo. Waad awoodaan, looyar iyo wax walbana waa qaban kartaan. Salaada ha ka tegin Huday, salaada qabso, salaada xarigga, salaada iyo istighfaarta qabso. Ku soco Kawsow, muud baan gala.
Horta waad mahadsanta walaasha Nasteexo. Horta Hudaay, ninkii ugu horreeyay arrinkaaga faahfaahiye anugu ahaa, walaashay qaaliya. Sidaan u yidhina waad uga hadasha. Hal eray aan idhi Hudaay maad ka leexata walaal qaalidan su-aasha ku weydiinaya.
Anibo waxaa iraahday waxaan ogaayo dhan baa
Wixii walba aan ka hadlayay waad ka hadashay. Innaga laba qof oo WhatsAppka meel walba ka wada socda waynu ahayn. Kelmad aan idhi kamaada leexan. Horta walaal qaali, annaga in adeerkii weyninka ilmaha kaa dhalay, annaga in adeertii baa ta wax dhaqan ina gubeennimo sameyn waa in adeerkayo, adigana in adeertayaa ta. Dadku bilowaadanka waxaa fiican inay khaladkooda qaataan. Inaad gabadh yaroo mustaqbal lee baad ahayd. Hadda ugu dambeysay waxaad diyaarinaysay nurse baad diyaarinaysay, furushamkaaga baad diyaarinaysay, lisan dalwalnimadaadii, dhakhtarnimadaadii wax yar baa kaaga harsan, 8 bilood baa kaaga harsaneed. Wax walba way si soconnay. Laba qof walaalaa baynu ahayn, WhatsAppka meel walba ka wada socday. 2021-ka, 2020-ka wixii laga dambeeyey laba qof walaalaa baynu ahayn, wayn wada soconnay. Mustaqbalkaaga iyo gurigaaga waxa kaa soo gubay waa inaga in adeerkay oo nin Dhubaanto in adeerkaya. Miidiyahana waa ka sheega in adeer macaan waa ku garab taagannahay. Ka garabka kuu huray ku garab taagnaa waa wiilka cordninkaad u dhashay. In adeer macaan waa ku garab taagannahay. Soomaali Daarood iska daaya, Soomaali cid walba ku garab taagan.
Huday, hal mar Xilka ii dhammaystir. Khaalid baa ku
Inaadeer bilaahi calayk sugan hadda inaadeer hadlayso ni Cabdo, xilkaa lagu dhammaystiro, bilaahi calayk sug. Inaadeeray, gabadha iyadii baa tahay, Soomaali oo dhan baad hoos joogtaa. Caawana waxaa tiri qabiil wuxuu yahay waan ogaaday. Inaadeer macaan, gabadhaad caawa la joogto gabadh Habar Jeclaa. Waxaana fiican dadku inay runta isu sheegaan. Qofka bilowaadanka waxaa fiican, qurbaha waa la wada joogaa. Gabadh hadday ilmo kuu dhasho inaad si dhaqan xun lagu dabagasho ma jirto. Aniga carruur baa waddankan igu dhalatay, gabadh waa kala tagnay, sharaf iyo cish iyo karaamaan soo haynaa. Suuqaasaan ka sheegay. Inaadeer garabkaagaanu nahay, sharafkaygii baa tahay, cisigaygii baa tahay. Laakiin caawa Huday kelmadayga qor inaadeer. Qabiil qofna waxba kuma aha, Soomaalinimu waa ku yahay. Gabadha iyadii baa tahay, sharafkaygii baa tahay, cisigaygii baa tahay. Madaxaa korkiisa intaan ku saaran karna waa ku saaran karnaa. Inuu gubeedkaasi nama matelo, magaca Dhulbahanta ma matelo. Suuqaanaa ka sheegay nin ragoo gabadh intuu shalay guursaday golo ka doonay lagu aaminay dhul gaala, maanta intuu soo istaago ilmihiisii, sharafkiisii, cisigiisii, mustaqbalkiisii gubay. Inaad annaga magacayga ma matelo.
Annagaa madaxa guudkiisa noo saaran tahay in adeertayaa tahay, respect baanu kuu haynaa. Ilmahaasu si aad u korinayso bad sharafkaygana u korisi. Suusagu kula dhaqmay inuu gubeednimada kula dhaqmayna, sharafkaygii buu u dilay. Magaca Dhulbaante iyo magac Daarood iyo magac Hartiba su adi kula dhaqmay buu inaadan u dilay. Si wiilka Murursadaha ilmaha ugu dhashay oo aad ilmihiisa u hayso uu kuula fakaday, uu kuula cararay, uu kuu badbaadinayo buu sharaf Soomaali kugu muujiyey. Kii annaga dad noo xigay ee Dhulbaanta ahaa, ee Harti ahaa, ee Daarood ahaa, caawa gabadh Habar Jeclaa baad la joogtaa. Ka kula cararay waa Murursade oo aad ilmo u dhashay. Ka noloshaadii baabiyey waa Daarood, waa Harti. Marka laga tago waa nin Dhulbaanta ah. Inaad saasuu sharafkii Daarood u dilay, saasuu sharafkii Kablax u dilay, saasuu sharafkii Harti u dilay, saasuu sharafkii Dhulbaanta u dilay, saasuu sharafkii Maxamuud Garaad u dilay, saasuu sharafkii Shiyaad Maxamuud u dilay, saasuu sharafkii Ugaadhyahan u dilay. Inaad orobilisna dhegeyso.
Hal mar u kaadi, may u kaadiya. Huday, may maqashaa?
Inaad dhegeyso.
No, gabadha safe ma aha, locationku safe ma aha, may maqashaa? Hudow, gabadha wejigeedii baad ku qabatay liveka xidh inaadeer, qolalkeennaynu soo furanaynaa.
Locationka xidh, eeg, locationka xidh. War inaad Dhegeyso inaad waa
Liveka xidh. Inaadeer, gabadhu safe ma aha, meesha ay joogto safe ma aha.
War inaad dhegeyso lisa, war inaad buuq looban baa inaan dhegeyso.
Waa inaynu xidhnaa.
Iskaysow, hal wax baan u sheegayaa, Hudoy.
Sax.
Meesha hadda joogto
Locationkaaguna waa furan yahay inaadeer, safe ma tihid, xidh liveka.
Waa ii xiran yahay locationka.
Locationkaaga adiga
Ruda iyadaa idinka horreysa, nu sugayn maadeerya oo gabadh wax baratay.
Location meel walba waa ii xiran yahay kulli.
Waa u xidhan yahay inaadna dhegeysta inaadeer. Location waa u xidhan yahay, gabadh iyadaa idinka horreysa. My brother, iyadaa idinka horreysa in maadeerya. Inaadeeray, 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 Hudaay, gabadha iyadii baa tahay. Anigu intaan miidiyaha ka idhi baad caawa halkaa ka sheegtay. Tan iyo maalintaan inaadeeray 2021-kii, 2020-kii soo ku qaba innaga maalin baad igu tirkaysow, maxaad igu maagtay aan madaxaa iyo mujaasaan kaa dhugtay maanta. Tan iyo maalintaana walaashay la mid baa tahay. Intaana koolka waa iskugu jirnay, hal kelmadoo khaldan suuqaa kama odhan ilaa shalay, ilaa maalintii arrinkaasu dhacay. Intaan idhaa suuqaa ka tiri. Inaadeer, sharafkaygii baa tahay, cisegaygii baa tahay, kaad ku dagaalamayso aabihii.
Soo gabagabay, Amar baa la isiiyey.
Inaadeer, inaadeer.
Ii gabagabay, dhaqso boo.
Waa kuu soo gabagabaynayaa inaadeer. Annagaa sharafkayga karaamadayada tahay, hooyo kartilaa tahay, meel walbaa joogtana waan ku garab taagannahay. Dhulbahantana miduu kaaga aadan yahay wuu muujin doonaa. Sharaf iyo karaamad noo tahay inaadeer, waan salaamaya inaadeer.
Maqashaa?
Ka bax.
Haye bow.